Soo dhawaada daawadayaal, waxaa la rabay muuqaalka mar hore inaan soo dhigo, laakiin cafwan. Reer Liverpool hambaliyo. Liverpool kulanka xalay ay dheeshay Leicester waxay ku sameysay wax aanan koox lagu sameyn. Waxaan rabaa second halfka ugu dambeeyay bes inaan ka hadlo. Leicester attemptiga ay guud ahaan geysay 90-kii daqiiqo ay kooxda Liverpool la dheeshay afar kaliya ay ahayd. Ka warraba, waa afar. Second halfka dambe Liverpool Leicester uma aysan ogolaanin in xitaa gooshooda ay tagaan. Yacni Liverpool way dominate garaysay, way xirxirtay. Aan idhaahday Leicester waxaa loo diiday goosha Liverpool inay tagaan. Liverpool sanadkan waa awood socoto xaqiiqatan. Koox Yurub joogto oo iska celini karto hadda Liverpool xilligan la joogo aniga in ay jirto maba aaminsaniba, sababtoo ah Real Madrid macalaa Yurub kooxii u adka dhammaan ayay isku dabamartay, madaxa ayayna kaga istaagtay. Leicester xalay waxay ku dhacay iyada xitaa waa yaabtay. Second half dhan hal mar xitaa inaadan tegin boxka aan raahday attempt xitaa aadan geynin. Second half dhan oo 45 daqiiqa weliba ka badan lagu daray, 10 daqiiqa lagu sii daray, 9 daqiiqa. Wow, awoodda kooxda Liverpool ay leedahay ayay ku tusaysaa, ma fahanteen? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo heshiis kordhinta kooxda ay ciyaaryahanada u sameyni doonto, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa in abaalmarinta haatan Dubai laga qaybinayo isla caawa oo ay kasoo qaybgaleen xidiga waaweyn ay kasoo qaybgaleen. Haddii aan ku horeyno heshiis kordhinta kooxda Liverpool, macalin Arne Slot oo mar ka hadlayay maanta waxa uu yiraahday xidigaha Arnold iyo sidoo kale Van Dijk iyo Salah waxa ay heshiis wada hadallo ah kula jiraan kooxda maamulkeeda, sidoo kalena waxa u socda wada hadallo aad u dheer ayuu yiraahday. Waynu arki doonaa wixii kasoo baxa ayuu yiraahday. Haddaba macalin Arne Slot xog ogaal uma noqoni karo in heshiiska ay ku dari doonaan raggani iyo inay ka tegi doonaan, sababtoo asaga shuqul iyo shaqaba kuma laha, laakiin waxa uu arkayaa in heshiis kordhinta iyo wadahadallada in ay socdaan ayuu si cad u caddeeyey. Real Madrid waxaa la sheegay in ay ku wargelisay Liverpool in markii la gaaro suuqa kala iibsiga uu furmo in ay diyaar u noqoni doonto in heshiiska xorta ah ay kala hadlaan Arnold ay kala hadlaan, sababtoo Arnold suuqa markuu furmo kadib waxyar kadib waa free ayuu noqonayaa seasonka markuu dhamaado. Dhanka kale Saalax wadahadallo ayaa socdo, walow la dhahayay December ayay Liverpool soo bandhigi doontaa heshiis kordhinta ay Saalax u sameysay, haddana waxay u muuqataa mid weli laisku afahmi laayahay, hawshiisana dib ay u dhacday. Aniga ahaan waxaan ogahay ninka sida tooska ah Liverpool ay shaki oga jirin ay ka saxiixani doonto waa ninka la yiraahdo Virgil van Dijk. Isagana diyaar ayuu yahay kooxda inuu sii joogo, sidoo kalena heshiis kordhinta uu sameeyay, laakiin Liverpool dadaalo badan ayay ku bixinaysaa sida ayan aan yiraahday ay saddexdaas xidig uga saxiixani lahayd. Dhanka kale waxaa laga hadlayaa, daawadayaal, performancega uu ku jiro Gakpo, xidigaha weerarka ee Liverpool. Gakpo waxaa la leeyahay aad buu kor isku qaaday seasonkani, sidoo kalena kulan walba waxaa laga filan karaa gool ama assist ayaa laga filan karaa ayaa la leeyahay. Kulamada u dambeeyana waa uu dhalinayay. Gakpo xalay waxa uu dhaliyay gool shakhsiyadeed oo cantuug ah, waxa uu dhaliyay gool kale, laakiin waa laga diiday. Marka Gakpo wuxuu qaadanayaa ayaa la yiraahday, wuxuu qaadanayaa season qurux badan ayuu qaadanaya. Luis Diaz ayaa ka daran. Marka striker falis ah loo isticmaalo waxaa la leeyahay wow, ninka waaba carcarba, sababtoo strikena waa ku dheelayaa, waa uu kusoo xamaalayaa. Inta aragtay striker falis markuu dheelayo Arne Slot oo strike ahaan loo diro ninkii ahaa Luis Diaz, ninkii ahaana Gakpo baal la saaro, Luis Diaz ilaa dhexdu jabsadaa, waa diyeesho caadiya, wuu soo jabsanayaa. Marka balooniyada qofka la socdo oo macnaha dribbling kale waa best, waa waxyaabaha loo baahan yahay. Taasoo kale waxaa lagu ammaanayaa Szoboszlai oo kale. Szoboszlai isagana ammaan ayuu mudan yahay, sababtoo seasonka hore sidoo hadda ma aha laleeyahay, xitaa seasonka bilawgiisa sidoo hadda ma aha ayaa laleeyahay. Waa good performance ayuu qaadanayaa. Kulamadii u dambeeyey waxaa laleeyahay aad iyo aad ayuu u muuqday. Waxaana laleeyahay wuxuu aad ugu fiican yahay energyga faraha badan uu bixinaya, raacashada faraha badan, sidoo kalena dee kubad dhex qaadashada ee la socoshada oo uunan cabsanayn waa uu ku fiican yahay ayaa laleeyahay. Sidoo kale Szoboszlai waxaa laleeyahay baasaskii oo marka hore uu qaldi jiray ayuu hadda wuxuu bilaabay in uu saxo oo good straight uu ka dhigo mabaan. Dhanka kale macal Arne Slot kulamadii u dambeeyey uu dheelay, ama aan iraahday kulamada u wada dheelay dhammaan, hal kulan ayaa laga badiyey, waana taariikhda markii ugu horreysay macalin sidaas oo kale haatan sameynaya ayaa laleeyahay marka Liverpool la joogo. Sidoo kale Mo Salah 100 gool ayuu ku dhaliyay ayaa laleeyahay homeka Anfield, walow dadka qaar ay leeyihiin laba gool kale waxaa loo xisaabinaya Stamford Bridge ayuu ku dhaliyay, laakiin dadka Sida saxda aniga wararkan ku hayo waxa waaye 100-ka goolba in Anfield ay yihiin, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba kooxda Liverpool intaas ayaan wararkeena kaga bixinaa. Warar soo cusub ayaan dhici doono isbuucyada soo socdo ama bisha nagu soo aadan. Heshiisyada inay dhacaan ayaa laga yaabaa, halkan isha ku hay. Dhanka kale, caawa waxaa la qaybinayay Globe Soccer waxa ay dhahaan oo abaalmarin ay bixiyaan Globe Soccer oo Dubai lagu qabto. Waxaa kamid ahaa dadka joogay caawa Ronaldo ayaa kamid ahaa, ciyaaryahanada Real Madrid ayaa kamid ahaa iyo ciyaaryahano badan. Ronaldo waxaa loo doortay golliyihii ugu sarreeyey abid ayaa loo doortay. Sidoo kale waxaa loo doortay gooldhaliyihii u dambeeyey last seasonka u dambeeyey, gooldhaliyihii ugu sarreeyey ayaa abaalmarinteeda ayuu qaatay. Best weeraryahan waxaa qaatay ninkii ahaa Vini ayaa qaatay. Ronaldo mar uu ka hadlay Vini oo laga wareystay, waxaa la weydiiyey Vini bal ka warnal. Vini wuxuu u qalmay, ayuu yirahday, in Ballon d'Orka uu ku guuleysto, laakiin ma garanayo, siyaasadeeda ayaa badan Ballon d'Orkaasi, sababahaas ayaana loogu qaaday, ayuu taagan yahay. Jude Bellingham waxaa loo magacaabay isagana best midfielder. Haddaba ogo, best midfielder ama laacabka adduunka waxaa loo magacaabay ninkii ahaa Rodri. Rodri haba loo magacaabay oo Ballon d'Orna ha qaadee, ninka ugu laacabsanaa adduunka haba qaadee, haddana looma magacaabin dhexda ugu fiicneyd, taasoo caddaynaysa Rodri markii la siinaya Ballon d'Orka in ay sheeko siyaasadeedsan ay ahayd oo udhexaysa Real Madrid iyo qolooyinkan Francis football. Dhanka kale, ciyaaryahaano badan ayaa ku guuleystay best difaacyada. Sidoo kalena waxa ay Real Madrid ku guuleystay kooxdii ugu fiicneed ayay ku guuleystay. Ronaldo haddana warar kale oo laga weydiiyey Barcelona iyo Real, waxa uu dhahay Barcelona best ay ahayd bilowgii horyaalka bilowshadiisa La Liga, laakiin gadaal dambe waxa ay u muuqatay mid aada u liidato, haddana Real Madrid ayaa ka fiican, ayuu yiraahda, waa uuna ka hormaray. Haddaba dhanka kale, macalinka kooxda Manchester United waxa uu weli leeyahay dulqaadasho badan ayaan u baahannahay, ayuu leeyahay, waaligana waxaan ka shaqeynaynaa sida kooxda ay usoo kabsan lahayd. Haddaba ogow, Manchester United dhibcaha ay haysato kooxaha haysan jiray taariikhda waxa ay u laabani jireen Serie B ay u laabani jireen. Division in ay aado ayaa looga cabsi qabaa kooxdii Manchester United ahayd. Manchester City xaaladda ayaa ku xun. Aniga ahaan waxaa yidhahda 20 sano oo cuquba u jaray, laakiin sida serious marka laga hadlo, koox waliba prime timekeeda markii ay laqdo oo prime timekeeda ay ka baxdo oo si qurux badan ay kaabab ay qaado oo horyaalka dee ay daldalato, waqti xun ayay gashaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay in waqtigeeda xumaa uu City u bilowday ee haddana ku jirto. Dadka qaar baa igu dhaleecaynayo, laakiin I know koox waliba mar bay fiicnaan jirtay, haddana waa ay gashaa. Marka City xaaladaha jejeexan waxaa keenayo in waqti badan ay soo shuquleeyeen, haddana dee waqtigooda xumaa ay galeen, ama ha noqoto daaldaal ama ha noqoto wax kale. Aad baa umahadsantihin daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gogweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.